Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idiin salaamayaa. Salaan kadib, ma tahay dadka inta badan ka cabanayo lacagaha lagu soo dalaco oo Stromka ama korontada ee degan Jarmalka ama wadamada Jarmalka u dhow? Haddii jawaabtaada haa tahay, isku day ilaa videoga dhammaadkiisa inaad daawatid. Sidoo kale, haddii aad garanaysid qof kale oo u baahanna, videoga isku day inaad la wadaagtid. Ha iloobin, haddii markii kugu horreysay halkaan aa imaatay ay tahay, inaad plus taabato si mar kasta uga faa'iidaysato videoyada aan soo dhigayo ee ku saabsan dhibaatooyinka ama mashaakilka ama waxyaalaha fursadaha ka jiro wadamada looga hadla luqadda Jarmalka ama Yurubiyaanka si guud. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Korontada, biyaha, taleefanada waa mid ka mid a qarashaadka qofka asoo ku xisaabtamaynin sanadka kusoo baxo. Dadka qaar waxaa lagu soo dalacaa kumanaan kun oo dollar, qaarkood boqolaal dollar, qaarkood mar walbo dadka sida ay yihiin. Dadka qaar taleefanada lacag intaas leeg ayaa lagu soo dalacaa, laakiin qodobka waxaan xooga saaraynana waa korontada. Haddii aad tahay marka qof korontada inta badan mashaakilkaas uu ka haysto, wadooyinka ugu fiican haddaan kuu sheegaya haddaad raacdo, waxaa suurtagala wax badan inaad ka badbaado. Number one, guri kasta marka aad qaadanayso ama aad degayso, waxaad u imaanaysaa saacadda korontada ee guriga. Isku day waxa ugu horeeya ee aad samayso inuu noqoto inaad sawirto saacaddaasi. Number two, warqadaha lagu siinayo isku day korontada haddii ku qoran tahay lambarkeeda halka ay marayso iska sax si saxe. Markasta waxaa dhici karto in nambar khaldan lagu qoro oo ah saacadda xilliga markaasi ay marayso ama xilli ka horreysa oo ah qofka hore uu ka guuray, inta u dhexaysana saacadda ay sii socotay. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan waxay tahay, sanad kasta markay dhammaato isku day korontada inaad tagto ama isku day si bille inaad u tagto saacadaada oo aad nambarkeeda usoo qorto. Haddii intaasi aad ku dadaashid, sanadka dhammaadkiisana shirkadda korontada aad la wadaagtid nambarka korontada ee halka ay marayso, waxaan hubaa 99% inaad noqon doonto qofka faa'iidayo, sababtoo ah shirkadaha 90% saacadihiina si toosa uma xisaabiyaan. Waxay ka qayb qaataan ama ka tusaale qaataan dadka hortiin degnaa ama dadka guryaha idinla degan. Waana sababta dad badan aysan u fahmaynin mashaakilka korontada, sababtoo xisaab haddii lagugu soo dalaco macnaheeda lagama wado in ayaga ay saxan yihiin. Waa inaad dib u xisaabtantaa oo tirada saacadayda waa tana, xilligaasay maraysay markaan soo degay ama sanadkan ilaa intaas lambarkaasay maraysay, see sidaan ku noqotay. Waa khasab shirkadda korontada inay kuu sharxaan siday waxu jiraan. Sidoo kale mulkoo kale, qashinka ama Nebenkostiga, lacagaha laisku soo dallaco, ayagana waa la mid. Waxaa ku jiro markasta adeegyo adiga aadan haysanin ama aadan isticmaalin ama guriga aan kuugu jirin oo lacag laguu xisaabiyo. Sidoo kale, haddaad xisaabteeda si sax u xisaabiso, waxaa suurtagal sometimes xitaa inuu khaladaad ku jiro. Soo marka ha iloobin adeegyada wax walba ay kuu soo dirayaan, si gaar ah weliba korontada, inaad ka fikirto guriga markaa soo degeyso saacadda inaad sawirto, sanad walbana markay dhammaanayso lambarkeeda aad sawirka u dirto, ayagana aad la xisaabtanto. Haddii aadan la xisaabtamin oo aadan baranin sida korontada loo xisaabiyo, mashaakil badan markastana sanad kasto lacag dheeraad ayaa dhiibaysaa. Marmar xitaa waxaa dhacaysa in lambar dariskaada ada lagugu soo qoro oo lacagtiisa aad dhiibtid, maadaama aad iska aqbalayso oo aadan dadkaani la xisaabtamayn. Haddii videogan u aragta inuu wax badan kaa anfacay oo aad garanayso qof kale oo ka faa'iidaysanayo, isku day inaad la wadaagtid.